Nebi Aadan calayhi salaam malaa'igta oo imatay waxay ka tiri: "Waryaa, wacallama Aadama alasmaa baa tahaye, wax walba waa taqaanaaye, magaceyga heltaad tan islaantaada lagu abuuray." Wuxuu yidhi: "Waa Xawaa." Wuxuu yidhi: "Waa Xawaa." Xaawo maaha, Xawaa, waa Xawaa. Waxaa lagu yidhi: "Maxay ka tahay Xawaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ka soo dhex baxday iyadoo wax nool. Anu maxaa ka soo dhex baxay? Wax dhinsan. Iyadoo maxaa ka soo dhex baxday? Wax nool. Marka waa tii nooleed, waa nooshahay weyn." Okay, marka almowt walasl waxaan ka wada imanay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Laakiin waa jirnay, fii cilmi illahina waan ku jirnay. Fanaa mutlaqa maaha, cidlo maaha, cidlo maaha, waan jirnay. Marka iminkana Ilahay nolosha buna keenay. Okay, macnaha markaa khalaqa almowta walxayaata saabay kala tahay. Mowtkana isagaa abuuray jiritalaanta, yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Culimmadeennii hore waxay oran jireenuun naalada iyo maxaa ukunta samayn iyaa laga soo saaray beedka, iyaa digaag laga saaray, digaagina maxaa laga soo saaray? Ukun baa laga saaray. Waa meyd. Macnaha yar kusii qaadanayeen culimadeena, laakiin saas maaha. Dhulka meydka ah iyo nolosheena ku xidhan tahay, biyaha ku da'aya yowma alqiyaamahana sidaan u soo baxayna. Waxaa di'i doonu rasuulku yidhi 40 buu 40 ma sano, 4 sana ma 40 bilood ba ma 40 cisho mu macnayn, 40 iyuu di'i doonaa roob sida la midka ah manida ragga ayaa di'i doonaa. Markaabay dadkii qabuuraha ka soo baxayaan. Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim. Waa nolol, waa lasoo noolaanaya. Maxaa da'ay? Maxaa da'ay? Biyo. Maxaa la yidhi? Sida manida ragga ah dib baanu abuurmaynaa. Waa cadamatullah wa qudratullah. Marka waxaa ku dhulkii meyda, adigana ma baaba'dayba, fanaa baad noqotay. Yaa cajabu danabka nool meeshaare dambe, yaa maxaa dhaa cajabka? Maxaa dhaa af Soomaaliga? Ya dabadhilifka, dabadhilifka nool xabiiba ku siiya, intaasaa nool, ma baaba'do, ma baaba'dan. Wax kastoo lagu sameeyo, haddii xitaa la kariyo oo la baabiyo, way hadhaa. Haadaa baa hadhaysaa. Cajabu danabka iminka markii la baaray maxaa ku dhex jira? Yidhi qofka addeyntiisii, adiga oo résumé, khulaasadaadii adoo kooban, yaa Khadar oo kooban, haddaan danabkiisa la qaado meesha lasoo dhigo, waxa uu yahay Khadar oo dhan baa laga arkaya. Story imika waa kuwa baaray, waxay leeyihin storyga qofka wax halkaa baa laga dooni karaa haddiita. Cajabu danabkii halkaa baa ku jirta. Taabaa markaa qofku ka biqlayaa dib dambe. Markaa waa qofkii soo baxaya isagoo isagii una, fa idaa huwa huwa, maaha qof kale. Yaa bali isagaa soo baxa, xataa wuxuu la soo noqonaya basamaadkiisi. Ilaahay waa kayidhi, waxay la yaaban yihiin inaan soo celino. Muxuu Ilahay yidhi? Bala qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Xataa fariisaa soo celinaa. Soo imika faraha lama dhigo dhulka oo adduunka lagu kari doono. Halkaasi waa adigii uun, qof kale maaha, adaa soo noqonay kama anta. Saa buu Ilahi subxana wataala yidhi. Okay, maxaa mowdka loo horeysiiyey oo nolosha loo? Waxaan ka jawaabaynaa aayaddii kale: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum suma ilayhi turjacuun. Rabbanaa amattana snatayni wa axyaytana snatayni. Laba goor baana dishay, laba goorna waadna noolaysay. Okay, mowd horaa jira, noloshanaad imatay, mowd dambaa dhacaya. Maxaa haddana ku xiga? Noloshii abadiga ahayd. Saabu Ilah yidhi markaa. Okay, taana garanay, khalaqa almowta walxayaata. Mowtku waa maxay, ikhwaani fillah? Ma huwa almowt? Mowtku waa sultaan. Culimmadeennii hore waxay oran jireen: waqahara cibaadahu bilmowt. Ilaahay addoommada muxuu kaga adkaaday? Wuu dilaa geeri. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Geeri baan ku wada xakunaa, khalaas. Ilaahay wuxuu naga adkaaday geeri. Adduunka ragga qooqa, Stalin Siberia wuxuu ku dilay 3 malyuun oo muslina. Intuu qaaday unbuu Siberia geeyey, sigaarna uu ku dul cabay. Markay dhimanayeen barafku leynayay, malaayiin kalena uu dilay.
Laakiin ayaantuu dhimanaya maxaa yidhi? Uu cabaadayay walaa musikar la'a, uu cabaadayey intuu dhimanayay, qaylo xanuunka ayaa taataabanayay. Qahara, Ilaahay muxuu ku qaariyey addoomiisa bilmowt. Iskama celin karay, mu iska celin karayaa mowdka? Maanta maxaan ku dhahdaa, ninka adduunka o dhan xakuma mu iska celin karaa mowdka? Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay markuu malakulmowdku soo galayo qofka biniaadanka, qabuurahana waa tagtaana maaragtay dadka dhimanayee, indhuhu waa xaad, halkaasuunbu eegayaa. Muxuu eegayaa? Malaa'igtii baa baasiduu aydiihim oo kale akhriju anfusakum. Xadiis saxiixana muxuu ahaa? Ood baa laga soo ood, wuxuu la cabaaday wax kale maaha gaalku. Nafta maxaa laga soo saarayaa? Ood waa la soo jiidaya naftiisa, qiiq qiiq qiiq, waa cabaadaya. Qaara mowdku marka waa sultaan, waa min junuud araxmaan. Mowdku waa askarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofna ka baxay, kullu shayin haalikun ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeriya dhadhaminaysaa, weligaaba baxso, dhab baa lagu qaban. Halkee laguu qabani ma garanaysid, halkeed ku dhimani, wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Yaa isagoo Afrika joogaa la qabano, arbaasaboor baan haystay, dhakhtarkii la gaaro, halkan baa lagu qaban. Suu u soo ordayon baa dhab la siin, hanga tag baa ma bixaysid. Geerida ma laga bixi karaa? Abadan. Hada huwa Ilaahay markaa wuxuu noo sheegayaa halista uu mowdku leeyahay. Saa buu soo horreysay, saa hore u almowt inaan la noolaano. Markaa geerida loo baahanyay, geerida wax lala noolaado weeyaan, geerida wax lala noolaado. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xusa buu ka duminaya macaanka, kala kaxaynaya dadka isla jooga. Okay, muxuu Ilahay u abuuray markaa geerida nolosha, walaalayaal? Waa qaayad, liyabluwakum, soo inay imtixaamo. Imtixaankaana waxaan ka yaabay, Ilaahay wuxuu idhi ayukum axsanu, muu odhan ayukum aksaru camalan, kiina ugu shaqo badan lama odhan. Waxaa idhi ayukum axsanu camalan, kiina ugu shaqo suuban. Okay, saddex shay baa kala soo baxayna xaggan. Axsan iyo aksar maxaa u dhexeeya horta? Shaqo badan baad qabataa, laakiin Xusni male, ma wanaagsano calaa xasabi shariica, ma wanaagsano. Shaqadaa badan ay qabatid maqbuul maaha, adiga un baa iska daalay. Waa kow, taa baa u dhaxaysa. Laba, waxaa u dhaxaysa shaqada wanaagsani laba macnay leedahay. Okay, macnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa shaqo inay waarto loogu talagalo, iyo waxaa jirta shaqo badan oo munqatica. Qof baa jira shaquu qabanaya, wuxuu tukanayaa 30 ragcadood, 50 ragcadood habeenka salaatuleilka, laakiin ma wadi karaya may. Marka rasuulku muxuu yidhi? Calaykum bimaa tutiiquun, waxaad weligaaba karaysid uun qabta, fa ina Allaha laa yamilu xataa tamilu. Ilaa ninku aad daashiid, Ilaahay ma daalay buri. Ilahay isagoo ajarka ku qor uun, laakiin adigu waa daali, waa joogsatay gacantiina, qalinkiina waa istaagi. Laakiin haddaad saddex ragcadood iska tukatid ama 11 ragcadood sidii rasuulka oo macquula, saacad 40 minit iska tukatid, weligaa bay ku socon dee. Okay, haddaad soontid Isniin iyo Khamiis, ama Khamiis u soontid, ama ayaamulbiidka u soontid, hada axsan waa kaa wayaan. Laakiin aksar alacmaal way ku dilaysaa. Nin buu nabiga ka ya Rasuul Allah, waxaan doonaya inaan dahrigoo dhan soomo. Ma karaysa, iska daa buri. Waxaa soontaa un buri Isniinta iyo Khamiista, intaa in ka badan baan karayaa buri. Ku dar buri ayaamaha caddaha, intaa in ka badan baan karayaa buri. Suu u soo waday yuu rasuulka yidhi, bas haddaba soom Daa'uud, soom ayaana faatir ayaana soom, halkaa wax ka dhaafsan ma jirto rasuulka yidhi. Markuu halkaa yidhi siibuu waday. Markuu weynaaday buu yidhi, haddaan qaadan lahaa waanadii nebiga. Markuu gaboobay sal alla slam, haddaan iska qaadan lahaa waanadii Nebi Moxamed alayhi salaam, wuu isdareemay inuu haddeeto uu jabay, wixiina wadi karayn. Laakiin daa ballan buu galay, isagaas ku xukumay deet waa inuu wado dee, laakiin muu qaadan marata waanadii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad. Axsanu culammadu waxay dhahdeen waxa weeyaan waa camalka ugu ikhlaas badan, Ilaahay loo baraxtirayo, qalbigaaga waxaan Ilaahay ka saar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Labo, nebigana ku dayo sala Allahu alay wasalam, suu u tukanay u tuko, suu u soomay u soon, suu xashka u tegay u tag. Waa saas. Macno saddexaad bay culamadu ku daraan shaqada aad qabanaysid qurxi. Inaga markaas shaqada aad haysiin, biiro aad ka shaqaynaysiin, meel maaragtay xafiisa, Amba wax laguu dhiibay ka shaqaynaysid, waad qurxisaa. Okay, shaqada Ilahay u qabanaysina qurxi. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin shaqo qabanayo inuu hagaajiyo, qurxiyo, si fiican u qabo. Haddaad Ilahay xusaysid, si fiican u xus. Wuxuu qoray Sheekh Ghazaali raximahullah kitaab uu bixiyey Fanu Dikri Waadducaa Cinda Khaatami Alambiyaai Waalmursaliin. Fan soo ma fan maxaa dhaha? Fanku waa maxay? Waa aar. Aar siduu Nebi Maxamed Ilaahay u xusayay aar bay ahayd. Ilaahay baan xusayay ka tirado maanta oo dhan waxbaa aar bay ahayd. Markuu fajriga sibuu xusayey, habeenka sibuu xusayey. Ta fajrigu fajriga bay ku fiican tahay, ta habeenkuna maxay ku fiican tahay? Habeenka ku fiican tahay. Wixii baa kala cayna. Jimcaha sibuu u xusayey Ilaahay Nebiga slam, 10-ka dambe Ramadaanka sibuu u xusayey. Waa fan, waa uu daba guray, fan buu ka arkay marka qurux buu ka soo saaray. Marka inaad sida Ilaahay ya loo xataa baryada Ilaahay waa inaad noqoto qof maaragtay qurxinaya. Ya boqor haddaad tagto wax weydiisanaysid, waryaa boqoro, waan ku yimid, wax keen, haddaa ka tirahdid, war iska socon ku oranaya. Boqorkii wanaagsanaaye khatarka ahaaye maxayga ahaaye uu kuu diiy. Markaa maaha Ilaahayna ka weyda yaa Allah, Ilaahay magaciisa wanaagsan iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo haa gal. Marka Ilaahay isjeclaysiisid ya. Walidaalika bay culimadu dhahdaan dikrigaa ka fadli badan ducada. Limaada? Ilaahay wuxuu siiyaa kuwa dikriga samaynaya, wuxuuna siiya kuwa barya, lianna dikrigu isagii waa weynanaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Okay, wa huwa alcasiizu alghafuur. Subxaan Allah, meesha waa casiiz. Muxuu Ilaahay u keenay casiiz iyo ghafuur? Labadan sifa isma raacaan badi. Waxaa israaca, maxaa israaca? Ghafuur iyo Raxmaan Raxiim. Casiiz iyo xakiimna waa israacaan Qur-aanka badi. Casiisku waa xoog, xakiim baa raacaysa, xoog xikmad le weeyaan. Ghafuurkuna waa dembi dhaaf, maxaa raacaysa? Raxiim. Laakiin la israaciye casiiz iyo ghafuur meelo yar bay ku soo aroortay, xaggana ka mid ah. Limaada? Maxay ku soo aroortay? Waxa weeyaan casiisku waxay la shaqaynaysaa khalaqa almowta walxayaat, waa casiiz. Ilaahay marka uu dilayo hooyo ilmaheegii marka u dhashay, muxuu ku dilayaa? Casiiz. Waa casiiz. Hadduu raxiim yahay ma naxay, hadduu Ilahay naxaya muu dili lahaa? Allahu ya si aan naxayna maaha Ilaahay. Ilaahay maaha jadhan, waa casiiz. Araad uu doonay soco, waqtigaa ku weeraya, ilmahanna isagaa ilaalinaya, adaa lagu sakhir, adaa korin, wuu kala qaadaya. Waa casiiz. Ilmo yar baa dhimanaya, duufaan baa dhacaya, wuxuu leynayaa ubad iyo wax walba. Waa casiiz. Ma oran karaysid maxaad Ilaahu duufaanka u keento, sida gaaladu dhahdo hadduu jiro waa kuwa atigu. Laa laa, waa casiiz, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Kownka isagaa leh, addoommahana isagaa leh. Ilmaha yaree ku dhintay duufaanka jannu iska tegi doonaa. Okay, laakiin hada huwa yafcalu maa yashaa. Okay, xagga alcasiiz maxay la shaqaynaysaa? Maxaa dhacday? Alladii khalaqa almowta walxayaata. Ghafuurku maxay la shaqaynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qur-aanku waa Qur-aanka Ilaahay baa dejiyey. Ghafuur maxay la shaqaynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa ku xidhaysaa. Waa ghafuur. Maxaa yeelay shaqadii laguu diray haddaad sideed u qaboodid, laakiin aad niyad ficleed, maxaa dhacaya? Waa ghafuur Ilaahay. Dad baa jaba, yaa ma khaldamay, sax baanu soomay. Laa laa, ghafuur baa jooga meesha. Ilaahay wuxuu isku bixiyey saddex magac oo cajiiba oo wada ghafuurka. Wuxuu yihi ghaafir, ghaafiru dembi, qaabilu tawb, ghaafiru dembi. Mar wuxuu isku bixiyey ghafuur saa markaan marna wuxuu isku bixiyey ghafaar. Wa innii laghafaar. Maxaad Ilaaha maad ka qusan kartaa? Ilaaha wax lagama qusanayo. Ghaafir waxay culimmadu yidhahdeen waa qofka dembiga yar in yar ka dhacdhaco, sida dadka maaragtay assaabiquuna bilkhayraat, dadka waaweyn awliyada dembigu ka dhaca. Maxaa ka dhaca? Hanaad, hanaad baa ka dhaca wax yar yar. Maxaa laga dhaafay? Ghaafir baa u taalla. Kuwa sideenoo kale u badannahay muslimiinta iska muqtasidkaana maxaa u yaalla? Ghafuur. Shantii waqti baad tukataa, waa soontaa un, laakiin dee ishaad dirtaa, waa soo celisaa, subxaana Allah, waa soo celisaa. Yaa qof baad yara caydaa, ma tiraahdaa, madaxa mataa, ma waxaasoo dhan waxaa u yaalla ghafuur. Okay, wiilka dadka mujrimiinta kaga dhigay kii 99-ka diloo kale iyo yaa 90 sano iyo 8 sano baar dhex fadhiya, baasha cabaya, dadka liinaye, maxaa u yaalla? Ghafaar. Hadduu soo noqonaya, wa innii la ghafaar.
Ha cabsoonin. Liman taaba, ninka soo noqda, ghafaar. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, hadday gaadho, suma laqiitanii laa tushriku bi, ood ii imatid oo isoo noqotid ood adoona ii shirig yeelin, bas Ilahay muxuu samaynayaa? Waxaan kugu bedeli intii oo dhan khayra. Wixii zina kaa dhacoo dhan oo khayra lagugu bedeli. Ciyaalka saa dadka ugu sheega, kuwa baararka jooga saa ugu sheega, kuwa khamriga cabaysaa ugu sheega, tira war khamrigan waxa lagugu bedeli doonaa salaatulile badan, laakiin soo noqo bas, shardigaa khalaas, ha isnicin. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena kee musii'u nahaar, dharaartiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena musii'u alleyl. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay ma jiro addoonkiisu inuu soo noqdo. Xadiiskii muxuu ahaa? Wuxuu ka farax badan yahay nin saxraaga socda oo awr watay oo raaxiladin wixiisii u dul yaallaan oo yidhi balgeedka ku hoos naso oo seexo oo soo tooso, awrkii waayey. Saxaraha qofna deganeen, meeraystay meeraystay meeraystoo waayey oo iska quusto oo iska seexday geed oo yidhi hadda geerida ku sug. Halkaa isagoo geerida ku sugaya uun arkay awrkii oo dul jooga. Kaa yaa ka farxa badan kaas? Ka farxa badan. Ilaahay kaabuu ka farxa badan markaa soo noqotid. Waa misaal yani Ilaahay subxana watacaala Ilahay bilaad ugu matelay wa huwa alghafuuru. Okay, saacad malaa inta waa ayadaan afa lagu hayaa. Ustaad Faysal, ayad maa ku daraa? Ay, okay. Alladii biyuhu ku darsaneen aniga saaxiib waa iska cabbi doonta. Okay, aayadda saddexaad, alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Intaas baan ka baxnaa aayadan, inta kale waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Alladii waa macbuudkii abuuray toddoba samo iska hortaalo. Horta samo waxaa dhahaa, sama waa maxay? Waa wixii kaa sarreeyo dhan. Kullu maa calaaka fa huwa sama. Samadu waxay ka bilaabmaysaa halkan naga sarraysa, min meesha ay naga sarraysa diyaaraduhu marayaan. Ileen roobku samadu kuwaad kama yimaadee, roobku muxuu ka yimaadaa? 10, 8 maaragtay kiilo iyo 7 kiilo iyo 6 kiilo noo jira ma fadku daruuruhu ma dheera. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Samuu yidhi. Maxay ka imaataa? Curka uga daa samada. Waanzala min asamaa'i maa'an buu yidhi. Okay, marka samadu halkan bay ka bilaabmaysaa. Waa samada halkan ka bilaabmaysaa, waxay gaadhaysaa meel sama la dhahdo xidhan oo la geli karin. Samadaa waxay dhahan culimadu waa qubba. Qubba wax weeyaan waa meel saa oo dhulka dhul ku duursan, kownka ayay ku duursan tahay. Okay, toddoba samo sidaa isku dul yaalaalu Ilaahay abuuray. Samadaa koowaad waxa ka hooseeya af carabi ahaan waa samo, laakiin cilmigu samo bay dhahda, wuxuu dhahaa fadaa, space weeyaan, waa fadaa, space waa fadaa. Fadaa macnaheedu waxaa loo yaqaan mawr meel maran. Waxay noo macnayn doonta inta dambe ayadda maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut baan ugu iman doonaa insha Allahu tacaala. May maran tahay mise ma marno? Waxbaa ka buuxa waxan mise ma marno? Laakiin waxaa macnaha weeyaan toddoba samo oo isdul yaallaa jira. Samaa'u dunyaa uun baa la xidigo fadaageyga, laakiin samaawaadka kale xidigo ma leh cinda bacdi ahli cilmi. Xidigo ma leh, kawaakib ma leh, balaanada ma leh. Waxaa le waa tanuun aan ku noolahay. Samada labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, makhluuqaad kale ku nool Ilaahay oo garanaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka maxay? Waa isdul yaal yaallaan, waa tibaaq. Samada toddobaad marka la gaadho waxaa dhammaaday wixii loo yaqaanay samaawaad. Bacdaha makhluuqaad kala bilaabmaya oo uu ka mid yahay bad, biyo 500 oo sano in loo socdo saa u yaalla. Biyuhu maaha cumqigooga intaasa. Marka biyaha hoostooda iyo biyaha dushoodu 500 oo sanaa loo socdaya. Dusha biyahana kursi baa yaalla. Kursi Ilahay baa garan wuxuu yahay. Kursigana maxaa ka sii sarreeya? Carshiga. Waxaasoo dhan waa fowq. Sidratulmuntahi baa jira isaguna, loox maxfuudkii baa yaalla. Waa kown cajiiba aan ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala fi almuxaadarati alqaadima. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. وجزاكم الله خير.